Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Jaamac Muuse Xasan, oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Asad Xuseen Xaashi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Sahrakiin Cabdi Xirsi iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carabi iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu soo dhaweeyey duleedka bari ee magaalada Buuhoodle. Soo dhaweynta wafdigan waxaa ka qayb galay maamulka degmada kan gobolka, waxaana ujeedada safarkoodu la xiriiray ka qaybgalka heshiisiinta labada beelood ee dhowaan ku dagaalamay degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn. Wafdigan ayaa sidoo kale waxay tacsiid tirayaal u direen Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi Kenya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Abshi Faarax oo isaga ku geeriyooday dalka Turkiga.
Insha Allah ka hor dhici maayo ajendaha ay u yimaadeen, iyaga inoo sheegaya. Qorshayaal waaweyn bay inoo wadaan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada degmada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waa magaaladiinii, in badan baan idiin sugaynay, in badan baan cadceedda idiin taagnayn. Degmadu way idiin heelan tahay. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa wufuudda ballaaran isdaba joogga ah ee noo imaanaysa ee qorshayaasha faraha badan deegaanka kusoo kordhinaysa.
Wasiir, kusoo dhowaada gobolkiinii, gobolka Cayn iyo dhammaan shacabkiisii. Aad baan idin soo dhaweynaa insha Allah tacaala. Waftigana howlo shaqa ayay deegaanka u yimaadeen. Insha Allah inta kale shaqadooda socotana way la joogi doonaan. Muhiimiyadda ay u yimaadeenna waxaan rabaa inaan iyaga u dhaafo insha Allah. Wixii intaa ka siyaasana soo dhaweynta kadib si gaara ayaynu isu wareysan.
Jazakallah khair, Ilaahay naga abaalmarin doono. Wixii dee in badan baa qorax taagnaadeen, waa bacad tanay saaka baan naga raaligelinaa intaa bacadka taagnaadeen. Saas darteed wixii wareysi ah fadhigan ku kala qaadan doonaa insha Allah bilahi kariim. Waqtiga waa waqti dambe, qoraxda aad bay kulushahay, tan saakaada taagnaa. Aad iyo aad baa umahadsan soo dhaweyntiina. Baan idinku faa'iidaysanaya anuu u tacsiyeynayo reer Puntland oo dhan iyo Soomaalida meel bay joogaan, uga tacsiyeynayo geeridii naxaynta leed ku timid madaxweynihii Puntland Maxamed Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaarihii Xasan Abshir. Inkastay dhimantaas suu wasiirku u sheegay khudbadii madaxweynaha iyo aaskiiba, laakiin ummaddaas waxaan leenahay ninkaas Ilaah jannada ka waraabiya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ugu baryaynaa kheer, ehelkiisii iyo qaraabadiisii, dadkiisna waxaan leenahay samir iimaan Allah ka siiyo.
Faraxsanahay waxyaalaha uu nimid waxaa ka mid ah nabadeynta gobolka iyo waxyaalo badan iyo horumarintiisa iyo ammaankiisa iyo waxyaalo badan inaan insha Allah ka wada hadalno oo kala hadalno shacabka reer Buuhoodle iyo dhammaanba gobolka Cayn. Marka waa ku faraxsanahay inaan halkaa maanta joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horeysay ee aan imaado Buuhoodle iyo gobolka Cayn intii aan xafiiska joogay wasiirka caafimaadka. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan imaado gobolka Cayn iyo Buuhoodleba. Ujeeddada aanu safarkan ugu soconnay si fiican baan isaga waraysan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin marka aan guud maro, marka laga reebo imaanshaha aan imi gobolkan oo runtii ah inaan soo eego gobolkii, xarumihii dowladda soo kormeero, shacabkii iyo madaxdii gobolka Caynna aanu kulanno, iswaraysanno, marka intaa laga reebo, waxaad la socotaan dhowaan runtii nasiib darro weyn oo shaqaaqa ah inay ka dhacday gobolka, taasoo dadna ku dhinteen, dadna ay ku naf waayeen. Waxaad kaloo la socotaan madaxweynaha dowladda Puntland wiiggii lasoo dhaafay inuu si fiican uga hadlay arrinkaas, uuna muujiyey sida uu uga xun yahay dhibaatadaas soo noqnoqotay ee aan micnaha lahayn ee aynu dhallinyarada ku waayeyno, aad inuu uga xun yahay. Safarka yaganina wuxuu la xidhiidhaa taas. Annagu waxaanu rabnaa inaannu halkan waxaanu u nimi inaannu annaguna si jismiyana ama physically aanu dadka xanuunka ula qaybsanno dhibaatadan dhacday, wixii wacyigelinana iyo wixii nagaga aadanna aanu ka qaadanno. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa isimada gobolka iyo kuwa meelaha durugsan ka yimi ee hawsha ballaaran ugu jira inaan xaajadaas aanay dib u soo noqon ama dagaaladaa soo noqnoqday mar labaad, mar saddexaad aanay soo noqon. Kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, sidaad la socotaan, laba shakhsi oo runtii miisaan weyn ku leh Soomaalida ayaa wiiggan, toddobaadkan geeriyooday: madaxweynihii dowladda Puntland Maxamed Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax ayaa geeriyooday. Waxaan rabnaa inaannu halkan tacsi uga dirno.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.